Waa hoolka casriga ah ee shabakadda warbaahinta Shabeelle oo martigeliyey qorituurka tartanka sanadlaha ah ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Bil kasta oo Ramadaan ayay Shabeelle qabataa tartankan oo galay sanadkiisii shanaad. Wakiilo ka socday 29 ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa halkan xaadir ku ah, waxaana ku weheliya maamulka sare ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, mas'uuliyiin ka socota isbitalka Daarisalaam iyo sidoo kale beerta Daarisalaam ee ku yaala degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir, iyo guddiga tartanka u xil saaran qabashada tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa dahafuray agaasimo ku-xigeenka shabakadda warbaahinta Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, kaasi oo ka hadlay muhiimadda tartanka iyo marxaladihii uu soo maray.
Runtii ka Shabeelle ahaan sharaf bay noo tahay inaan sanadkii shanaad oo xiriir ah aanu tartansiino ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wax ka barta. Ujeeddada aanu u qabano tartankana waxay tahay in tacliinta aan gaarsiino da-yarta bisha barakeysan ee cibaadada, in dadku halkay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo maaragtay macno darro ah ama soonkooda burin lahaa, in ay aqoonta qaybaheeda kala duwan ay ka faa'iideystaan, sida diinta iyo cilmiga kale ee maadiga qaybihiisa kala duwan. Runtii sanadahaas xiriirka ah 1722 su'aalood ayaa ku baxay guud ahaan tartanadii aan soo qabanay, iyadoo ay ka qeyb galeen 72 iskuul oo dugsiga ugu yar ay dhigtaan in ka badan 200 oo arday. Celcelis ahaan waxaan odhan karnaa waxa ay aqoontu ay sidaas ku gaartay amaba aan gaarsiinay 57,600 oo arday. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiimsan oo kor u qaadeysa tacliinta, kor u qaadeysa tayada iyo quality-ga tacliintan gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan tartankan la socda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyey sanadkan maamulka isbitaalka iyo beerta Daarusalaam oo runtii ah taabageliyaasha tartankan qiimaha badan oo maamulkooda uu nala joogo, sida ay runtii nooga aqbaleen maamul ahaan inay sanadkan nala qaadaan tartanka. Waxaanan aaminsanahay in tartanadii hore runtii wax badan uu sanadkan kaga duwanaan doono oo xiise ah, oo runtii tartamayaasha la siin doono kaarar free ah oo ay ku dalxiisaan marka Ramadaanka uu dhammaado.
Cabdiraxmaan Axmed Diiriye oo ah xogeeyaha guud iyo agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha isbitalka Daarusalaam oo sanadkan taabagelinaya barnaamijkan ayaa sheegay in isbitalka iyo sidoo kale beerta Daarusalaam ay kaalin muhiim ah ka qaadan doonaan tartanka oo xafladiisa xiritaanka lagu qaban doono beerta Daarusalaam.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka Daarusalaam Group oo ka kooban shirkado isku tegay ee bahwadaag ah, oo ay ugu horeyso ama uu ugu horeeyo isbitaalka weyn ee Daarusalaam ee halkan maanta tartanka inoogu taabagelinaya, iyo beerta dalxiiska ugu weyn dalka ee beerta Daarusalaam oo insha Allahu tacaala dhammaadka tartanka lagu qaban doono abaalmarinta tartanka iyo guuleystayaasha ay isku heli doonaan abaalmarin dalxiiskeeda wadata. Daarusalaam Hospital oo runtii halkudhig ay u tahay hoyga daryeelka iyo daaweynta, isla markaana ah isbitaalka ugu weyn ee bixiya dalka adeega keliya dhaqista ama dialysiska loo yaqaano, sidoo kale ku guuleystay in bukaano badan oo ay ka caafimaadaan xanuunada keliyaha, isla markaana kuwa joogtada ah si lacag la-aan ah annagoo kaashanayna hay-adda Hormuud Salaam Foundation aan ugu adeegno, isla markaana ay ka mahad celiyeen dadaalka hagar la-aanta ee dhaqaatiirteena iyo shaqaalaheena xirfadda leh ay ugu adeegaan sida maalinlaha ah. Sidoo kale isbitaalka Daarusalaam waa xarun caafimaad oo bixiso ama bixisa adeegyada caafimaad oo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, isla markaana ku qalabeysan qalab casri ah oo runtii la jaan qaadaya qalabka caafimaad ee standard ahaan loogu adeego, isla markaana ay ka mahad celiyaan Bukaanada aan ugu bixino sida joogtada adeega.
Waxaa la gudagalay qeybaha muhiimka ah ee munaasabadda ee isku aadka iskuullada iyo sida ay isugu dhacayaan. Isku aadka ayaa ku bilowday jawi xiise leh iyadoo loo qabanayay qaab elektaroonig ah. Wakiilada iskuullada ayaa laga dheehanayay xiisaha uu tartanku leeyahay sanadkan intii mashiinku wareejinayay isku aadka magacyada iskuullada. 28 iskuul ayaa nasiib u yeeshay in midba midka kale uu fooda daro, halka iskuulka Al-Nashaad oo ah iskuulka 29aad uu nasiib u yeeshay in si fudud uu ugu gudbo wareegga labaad dhib la'aan. Waa kan guddoomiyaha guddiga tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Sabriye, oo faahfaahin ka bixinaya isku aadka tartanka.
Daawadayaal, tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ay qabanaysa sanadkii shanaad oo xiriir ah. Dugsiyada maanta tartanka loo qabtay ayaa isugu beegmay sida tan: dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaws waxa uu si toos ah kula tartami doonaa dugsiga Alnajdi, iyadoo daahfurka tartankaba ay tahay. Sidoo kale dugsiga Khadiija Model ayaa ku dhici doona dugsiga Taaj, dugsiga Siraaji iyo sidoo kale dugsiga Baaburayaan ayaa wada tartami doona. Dugsiga Daarulcilmi iyo dugsiga Tusma Modern ayaa tartamaya. Sidoo kale dugsiga Imaamulxarameyn iyo dugsiga Hilaal, dugsiga Baxnaano iyo dugsiga Alqudwa, Daarulnajax iyo sidoo kale Aadan Cadde. Waxaa tartami doona sidoo kale Umulqura Boarding iyo sidoo kale dugsiga Albayaan, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Keer iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, dugsiga Galayr iyo sidoo kale dugsiga Al Azhar ayaa isku dhici doona. Dugsiga Taysiir iyo dugsiga Alqudus Modelna waa ay tartami doonaan. Alhaadi iyo Almustaqiim ayaa tartami doona isku aadka. Daala iyo Caynulcilmi ayaa tartamaya. Ubaya bin Kacab iyo sidoo kale dugsiga Kalkaal oo maalinka ugu dambeysa wareegga koowaad ee tartanka ah ayaa tartami doona. Sidaasi dugsiga Alnashaad ayaa isku aadka qeybta qorituurka nasiibka ah ku helay in uu wareegga labaad si fudud ugu gudbo. Dhammaan dugsiyada tartamaya iyo sidoo kale maamulka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxay bogaadinayaan oo ay hambalyo leeyihiin, farxaddana dhalinyarada Soomaaliyeed ay la qeybsanayaan cisbitalka Daarusalaam oo taabageliyaha tartanka oo full sponsor ah. Xitaa ma jiri doonto cid su-aalo banaanka ka keenaysa, magac aan Daarusalaam ahayna laguma xusi doono barnaamijka hadduu ee baraali ka noqdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan aada usoo ajiibteen.
Guntii iyo gunaanadkii, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay iskuullada ayaa dareenkooda ka hadlay.
Haddii aan ka hadalno kaal ahaan, tartankan wuxuu inoo yahay sanadkii labaad aan kasoo qayb galaynaa. Marka waxaana leenahay dhammaan macalimiinta waan u mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa tartanka intii karaankeenana inaan kasoo qayb qaadano. Ardayda Soomaaliyeed oo aqoonta oo lagu tartansiinayn, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aqoontooda ay isku bartaan, ileen tartanku waa isdhexgal bulsho, ardayda ayaa isbaranaysa, macalimiinta ayaa isbaranaysa.
Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay dugsiga Care inaan ka mid noqono dugsiyadii ugu horeeyey ee tartanka lagu bilaabo ilaa haddana ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo idaacadda Shabeelle oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixisay. Waxaa kaloo sanadkan, sida ay sheegeen, aada u xiiso badan in Daarusalaam Group ay maalgelinayaan oo sponsor full ay yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isbitaalku inaan ka faa'iideysan doono. Haddaanu nahay maamulayaashii aadaan ugu baahan nahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay haddaanu nahay bahda reer Alqudwa Schools inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka tartanka aqooneedka ay qabanayso shabakadda warbaahinta Shabeelle sanadkii labaad ay iskuulka uu yahay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inay qabtaan bahda warbaahinta iyo Daarusalaam oo ah u taagan aqoonta inay horumaryaanba sida wanaagsan ee quruxda badan ee maaragtay bahda ee warbaahinta maaragtay maanta halkaas ugu keentay maamulayaasha gobolka Banaadir. Xaqiiqatan waxaan leeyahay waa ahmiyad gaar ay leelonahay haddii aan ahnay bahda waxbarashada.
Tartanka dugsiyada sare sanadkan waxaa taabagelintiisa iyo diyaarinta su'aalaha isku howlay isbitalka Daarusalaam iyo sidoo kale beerta Daarusalaam. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna Iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.